Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyey inuu yidhi: kullu qardin jara nafcan fa huwa baatil. Deyn kasta oo nafci iyo danaysi yacni loola jeedo waa baatil, uu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Marba haddii deynka aad ku danaysanayso waa ribo. $100aan ku deymiyey, $10 iigu soo dar, $20 oo ziyaadaha xoogaa iigu soo dar, eber. Marba haddii deynka danu ku jirto waa baatil. Deynka waxaa la doonay qofka miskiinka inaad ugu danayso, laakiin haddii adigu ka danaysanaysid miskiinkii waa baatil. Waxaa hadda meeshan soo gelaya ziyaadada ganacsigan hadda inta badan waayahan dambe la bilaabay oo la yidhaaho ganacsigan loo yaqaan forex-ka la yidhaaho. Ganacsiga forex-ka waa baatil, leanna waxaa weye forex nidaamka uu baatilka ku yahay waxaa weeye waxaad samaynaya 300 ama $400 ayaad ganacsi ku geli. Ganacsigaas waa ganacsi tijaara elektarooniyana waa la yidhaha, tijaara elektroniya waa la yidhaha, tijaarat alcumlaad waa la yidhaha, forex waa la yidhaha, magacyo badan uu iska leeyahay ganacsiga noocaas. Waxaa la samaynaya marka yacni lacag $300 ama $1000 ayaad waxaad ku gelay ganacsi. Ganacsigaasina wax kale ma ahan, waa cumlaad la kala bedelayo, sarif, lacagta yuurada, lacagta doolarka, birta oo Etoobiya, riyaalka Sacuudiga, jinayha oo Suudaan ama Masar laga isticmaalo. Lacagahaasaa maanta o dhan sidaa u wareegay. Adiga waxa ku soo gaarayana waa arqaam, lambaro, yani password-aa lagu siinaa. Password-ka markii lagu siiyo raqamaa ku soo gaaraya haddii yacni sarifkaas ribix iyo faa'iido aad ka heshay iyo haddii aad ku khasaartay. Niman marka waxaa jira suuqa forex ka shaqeeya oo la yidhaaho samaasira. Samaasira la yidhaho nimankaa waa niman maaragtaahay qofka noocaas forex-ka gelaya dad ka faa'iida wey. Maalan $300 aad sarifka ku geli, markaasa waxaa lagu leeyahay waxaa raqam lagu qori in sarifka aad ganacsiga ku soo gashay forex $20,000, saasaan ku diiwaan gelinaya. Haye, waa aniga 300aan ku soo galay $20,000 si aniga la igu qoray. Waa lagaa danaysanoo berri haddii ribix la helo ama aad faa'iido, ribaxaas waxaan ku leenahay yacni 20% ama 30%. Lacagtan waa lagu deyminaya, raqamkaasaa lagu qoray, raqamaa lagu qoray. $300 aad ku gashay, laakiin waxaa lagu qoraa tusaale ahaan $20,000 inaad ku gashay ganacsiga forex ayaa lagu qoray. Kabacdi marka $20,000 markii sidaas lagugu qoro oo raqamkaas lagu siiyey, waxaa imanaya macaash hadduu yimaado. Nimankan samaasirada waxay rabaan macaash hadduu yimaado inay percentage marka ay kaa goostaan, percentage ay kugu leeyihin, 2%, 10% ayaan kaa rabnaa, oo haddaan khasaarana adaa khasaaray ku leeyihin, shaqo kuma lehin khasaarada. Nidaamkaas waxaa weeye waa cumlaad elektroniya oo hadda yimid, ama sarfi alaali ama forex, magacyo badan ayaa loo sameeyey. Lama ogola. Wuxuu soo geli yani kullu qardin jara nafcan fa huwa riban. Amaah kasta oo soo jiida danaysi waa ribo ama waa baatil, lama ogola. Leanna qofka nimankan samaasirada ah ee forex-ka ku shaqaynaya, marka ay raqamka kuu qorayaan $20,000 ay kuu diiwaan gelinayaan, adiga waxay kaa rabaan macaash. Ninkan waxbuu ku deyminaa, lacaguu ku deyminaa, hadhowna macaashuu kaa rabaa, percentage-uu kaa rabaa boqolkiiba inaad dib ugu soo celiso. Marka lama ogola.